Heshiiskan oo dowladda Faransiisku Soomaaliya uga cafisay 306 milyan oo dollar waxaa Muqdisho ku kala saxiixday wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo safiirka dowladda Faransiiska u jooga Soomaaliya, Alain Manger. Tani waa tilaabo kale oo Soomaaliya u qaaday ka guulgaarista wadahadalada dayn cafinta oo maraya barta go-aan qaadashada. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa saxiixa heshiiska kadib u waramay warbaahinta qaranka, wuxuuna sharaxay muhiimadda heshiiskan uu leeyahay dalka.
Maanta marka hadda waxaan seexanay Faransiiska ayaan hadda wada seexanay. Faransiisku waxa weeye wadanka afraad ee ugu badnaa, lacagtiisa ugu badnaa ee nagu leeyahay. Wadanka afraad, ka koobaad oo Maraykanka ah, ka labaad oo ah Ruushka, ka saddexaad oo Talyaaniga ah iyo ka afraad oo Faransiiska ah. Waxay inagu lahaayeen ama inagu lahaayeen lacag gaadhaysa 560 milyan ayay inagu lahaayeen, oo mashaariicdeenna iyo wixii aan ka qaadan jirnay ilaa marka lixdamadii laga soo bilaabo ee sideetanadii lagu joojiyo ayay inagu lahaayeen. Lacagtaa maanta 560-ka milyana waxay maanta dhaafeen 306 milyan. 306 milyan bay maanta dhaafeen oo la cancel gareeyey oo socotay. Si fiican inuu iskula fahamno ayaan doonaynaa. Waxaa lay weydiiyaa inta badan waxa weeye, inta soo hadhay see la odhanaya? Waxaa lagu heshiiyey inta soo hadhay oo aan interest saarayn ama faa'iido saarayn in dib loo dhigo, dib loogu dhigo maalinta la yidhaahdo completion point, oo ah 24 bilood ilaa 36 bilood laga soo bilaabo bishii March imikana bishii saddexaad ayna dhaaftay. Programkan ku jiro oo markii hore aan idinka warrami jiro SMP program loola jiray, waxaa bedelay mid kale oo ECF la yidhaahdo, oo reform agendaha waxaa sameeya ishagaajiyada ayaa ishagaajiyo deyn dambaha qaadina waxyaalo fara badana. Kaasaan cagta kula jiraa iminka, kaa waddadaasaan saarannahay. Waddadaasi markay inoo dhammaato, oo maalin dhoweed waad aragteen IMF ta warqaddii uu geeyey, boardkooda geeyey, oo aada inoo ammaanaysay oo ka turjumaysay wixii aan samaynay, muxuu ahaa inaan wixii aan samaynay dhowrkii bilood ayna dhaafay si fiican baan ayaan usoo hana qaadnay. Marka kaasi markuu dhammaado, marka 24-ka bilood soo socda ee aan gaadhno sidii decision pointka horen gaadhnay, markaan kaa gaadhno inta kalena waa la masaxaya. Halkaasi markaa ayaan doonaya inaan idinku sheego, mar walo aan qolo wax la seexanana, xaq waxaad u leedihiin dad yoo Soomaaliyeed inaa ogaataan oo wada soconno oo aan ku tidhi ku teen aydaan laydinku wareerin ayaan doonayna. Dhaqaaluhu si fiican buu socdaa, si fiican baanu hana qaadaynaa, aanu soconnaa, si fiican baan adduunyada ula soconnaa.
Horey Soomaaliya waxaa deymaha uga cafiyey wadamo iyo hay-adaha dhaqaalaha caalamka, waxaana tallaabadan Faransiisku uga cafiyey Soomaaliya lacagtaani ku timid dib u habeyntii maaliyadda iyo guulihii Soomaaliya ay ka gaartay wadahadalada deyndhaafka ah. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.